Jidka quusa sidii lulumadii ee marna soo baxa, marna biyaha gala, marna safar ma ku gashay adiga oo fatuuradaada wata? Labada dhinac ma iska eegtay adiga oo yaasiinka hoosta ka boobaya oo isleh goorma ayaa laamiga kula degi doonaa, biyuhuna kaa sare mari doonaan? Waa jid laami ah oo aan 3 saacadood ka badan gaari lagu wadan karin 24kii saacadoodba. Gaadiidka waddada ku safraya waxaa khasab ku ah in ay ku xisaabtamaan kagana gudbaan jidkan muddo 3 saacadood gudahooda. Haddii ay sidaa yeeli waayaan, maxaa dhacaya? Daadka ayaa xambaaran doona oo biyaha ayaa liqi doona dadka iyo baabuurta ku safraya intaba. Arrintaa laga yaaban yahay ayaa ah 21 saacadood kadib baabuurta ayaa bilaabaysa isticmaalka waddadan ka gadaal marka ay biyuhu ay banneeyaan, hoosna ay uga degaan. Markaa ayaa waxaa kuu muuqan doona laami qurux badan oo midabada lagu xardhay iyo cusaybkiisa aad la ashqaraari doontid. In laamiga ay biyuhu dhinacyada amaba hareeraha ay ka soo galaan laba jeer maalin kasta waa arrin cajiib ah. Waxaa kale oo anfariir iyo irkig leh in biyaha baddu ay laamiga ay liqayaan kana saramarayaan cabir dhan 13 fiit oo kor ah. Waa biyo suurto gelinaya in gaarigu uu qarsoomo amaba uu wajahayo halis dhinaca badqabka rakaabka iyo hantidaba haddii dib loo joogsan waayo. Dadka halkan u bartay ee toddobaad kasta ku safra ayaa suga xilliga badda ay caariyeyso ama biyuhu ay bannaynayaan laamiga. Wakhtiga oo ah mid aad u kooban ayay si xawaare ah ay uga gudbaan iyagoo leh baday ii bannee, balaaya i wadee. Sheekada waddadan biyaha baddu ay soo buuxinayaan ayaan markaan maqlay waxaan soo xasuustay waddadii xeebta marka laga yimaado Boosaaso ee Ceelaayo la sii mari jiray marka loo sii socdo magaalo xeebeedda guunka ee Laasqoray, oo mar ay ku olaan jirtay warshaddii kalluunka ugu weyneyd Soomaaliya ee la odhan jiray Laasqoray Tuna Fish. Waddadaasi xeebta ah ee la soo maro amaba loo soo maro ayaa markii igu dambaysay 1995kii biyaha baddu ay soo buuxin jireen oo ay xiri jireen, marna ay caariyi jireen. Hadda meesha aan ka hadlayo waa halka buurta iyo baddu ay iska galaan ee loo yaqaano Haygu Soo Dhicin Aan Ku Dhaafe, oo ah buur dheer oo dhagax weyn oo soo foorara uu saaran yahay, kaasoo baabuurta ay hoos maraan iyadoo dhinaca kale ay biyihii badda ay ka soo garaacayaan. Mawduuca aan ku soo laabannay, jidkan ayaa loo aqoonsaday mid ka mid ah kuwa ugu mucjisada badan adduunka oo dhan. Waddadan laamiga ah ayaa dhan 4 kilomitir oo dherer ah. Dad badanse waxa ay isweydiinayaan, laamiga biyuhu ay harqinayaan maalin kasta ee ay dusha ay ka marayaan muxuu ka samaysan yahay? Sow mid burbura oo kala daata, daadkuna uu qaada ma aha? Jawaabtii ayaa noqotay, jidkani waxa uu ka samaysan yahay dhagxaan adag oo dabiici ah iyo qalab kale oo ciid iyo biro u badan si ay u xoojiyaan, taasi oo suurtagal ka dhigaysa jid aad u qurux badan oo cimrigiisa uu raago, wax isbeddel ahna aan lagu arkin si kasta oo ay mawjadaha baddu ay u soo jiiraan. Dariiqan ayaa kuu muuqan doona muddo 3 saacadood oo keli ah, kadibna waa la waayi doonaa oo doonyaha ayaa dul mara, ismana oran doontid halkan ayaa mar ahayd waddo ay gaadiidku ay isticmaalaan. Dadkii goobtan dalxiiska ku ahaa si ay ugu gudbaan jasiiradda xagga kale ku taalla ayaa lasoo duljoojiyey meel xeeb ah oo baddu ay garaacayso. Ka gadaalna waxaa lagu yidhi, iska suga, laamiga ayaa goordhow soo bixi doona, badduna labada dhinac ayay u kala caariyi doontaa. Qof kasta oo sidaa lagu yidhi ayaa yaab iyo amakaag gacanta iyo dhabanka ay isku dhageen, halka dadka ka yimid dalalka Muslimka ay soo xasuusteen ushii Nebi Muuse calayhi salaam badda loogu kala dhambalay si uu u maro. Waddadan cajiibka ah ee ummadda ka yaabisay ayaa lagu magacaabaa Le Passage du Gois, waxaana ay isku xirtaa dhulweynaha Faransiiska iyo jasiiradda Noirmoutier. Gaadiidka isticmaala waxaa ka mid ah basaska waaweyn ee dadweynaha. Inta badanna waxaa jasiiradda u baqoola dadka dalxiiska ku ah Faransiiska ee doonaya in ay soo arkaan jasiiradda iyo tan ugu daran oo ah jidka loo maro. Qofka ka soo dhaqaaqa magaalada Beauvoir Sioux ee doonaya in uu gaaro jasiiradda Noirmoutier waxa uu ku qasban yahay in uu jidkan uu soo maro. Haddii uu ku soo beegmo marka ay mawjado cartamayaanna, waa inuu iska sugaa ilaa waddada dhuumatay ay ka soo baxayso oo bannaanka iskeenayso. Deegaanku waa gobolka Vendée ee dalka Faransiiska ee dhaca xeebta badweynta Atlantika ee Faransiiska. Dariiqan marna biyaha noqonaya marna beriga waxaa dadku ay bilaabeen inay isticmaalaan qarnigii sagaalaad, inkasta oo dhagxaanta waaweyn ee xijinaya jidka iyo habeyntiisaba la casriyeeyey hilaadii qarnigii 18aad. Waayadii hore dadka un ma ahayne, xoolahana waa la marin jiray. Dhacdooyinka lagu xusuusto waxaa ka mid ah in maxaabiis baxsad ahi ay halkan ay ka gudbeen sannadkii 843 ee taariikhda miilaadiga. Maabka Faransiiska waxaa lagu daray sannadkii 1701, halka gacantii ugu dambaysay ee jidka lagu qurxinayey si caalamku u soo booqdo ay ahayd 1935kii.
Faransiisku waa dal taariikh fac weyn leh, waxaana uu isku yaqaanaa xudunta amaba muraayadda laga dhehdo ilbaxnimada Yurub.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta. Macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.